Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan daawadayaasha ay nala wadaagaan meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkaas oo aan ugu magac daray Xamar iyo Xanaan, oo ku saabsan haddii ay noqoto inta badan wariyaasha Soomaaliya ka howlgala, kuwooda u shaqeeya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa madaxa bannaan ee u shaqeeya warbaahinta goonida loo leeyahay. Anoo u kuurgalahaya sida ay u nool yihiin iyo taariikh nololeedkooda iyo waqtiyadii kala duwanaa ee xaaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, sidii ay usoo shaqaynahayeen warbaahinada madaxa bannaan iyo kuwa qarankaba. Daawadayaal, markaana waxaan jeclahay bal inaan idinku duwo wariyaasha iyo wareysayaashoodii aan kula yeeshay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka laga hadlayo xaaladda warbaahinta qaranka, waa wax aada u ballaaran oo aada u weyn oo aada u dhinacyo badan, laakiin kolley hadda warbaahinta qaranka waxay ka kooban tahay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka iyo qeybo kaloo hoos yimaada oo website-ka Radio Muqdisho iyo Facebookiisa iyo habab kala duwan oo loo dhegeysto Yurub iyo America iyo Africa. Marka dabcan taariikhdooduna waa taariikh aada u fac weyn oo kontomeyadii Raadiyo Muqdisho la sameeyey, sideetamaadkii horaantiisii, 83, 84-tina telefishinka ayaa kusoo biiray. Warbaahinta marka laga hadlayo SONA oo wakaaladii wararka Soomaaliyeed iyaduna qayb ka ahayd, joornaalkii wargeyskii dalka oo isaguna jira ayaa qayb ka ah. Marka de aaday u ballaaran tahay warbaahinta qaranku, waana milkiyad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay sheerkooda yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama dhimatay, Ilaahay u naxariista, ama nool oo qayb ku laheyd asaaska warbaahinta Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Waxaa iyo qeybaha kale oo warbaahinta dowladda ay ka kooban tahay. Waxaa maskax iyo caqli iyo talo iyo fikir soo geliyay dad Soomaaliyeed oo qaar badan oo kamid ahu ay nool yihiin, qaar badanna runtii ay dhinteen, qaarna ay hadda joogaan oo ay gacanta ku hayaan. Shalay dadaa joogay iyo daraad, annagana maantaan joognaa, birina qolo kale ay imaan doonta. Marka waa uun sheer shacabka Soomaalida uu leeyahay, qofba maalinoona joogaa. Marka waxaan is leeyahay shalayna dadaana soo gaarsiiyey, annagana waxaan ka rabaa biri dadka inaan gaarsiino bal oo aan ku sii sinno. Hadda habka wariyaasha ay u shaqeeyaanna, dabcan marna wariyaasha warbaahinta qaranka ka shaqeeya waxay la mid yihiin wariyaasha Soomaaliyeed oo duruufaha guudoo wariyaasha Soomaaliyeed heesta ay kala mid yihiin. Haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga, haddii ay noqon lahayd dhinaca nolosha, qeybay ka yihiin. Dabcan wax usii dheerna waa jiraanoo maadaama ayagu ay warbaahintii dowladda. Waxaan rabaa inaan meeshaas dhex gashto. Waxaa jira arrin u baahan in dib loo erey bixiyo ama dib loo fiiriyo. Waxaan isleeyahay warbaahinta qaranka marka la yiraahdo, waxaa ku jiro Raadiyo Kulmiye iyo Raadiyo Danan iyo telefishinka Somali Channel iyo Universal. Iyo waxaan isleeyahay warbaahinta qaranka marka la yiraahdo, maxaa yeele qaranku wuxuu ka kooban yahay dad iyo dhul iyo calan iyo sharci. Dad intaas aan wadaagno ayaan iskale, laakiin anaga waxaan la dhihi karaa warbaahinta dowladda ama xukuumadda ama uun magaca kaleetood. Marka wariyaashu marka habka ay ku shaqeeyaan duruuf gaar ah oo ka duwanaa jirto. Mathalan waxaa laga yaabaa idaacadaha kale inay habka ay ku shaqeey jireen beri in loo malayn jiray inay warbaahin madax bannaan oo ka cadow yar, naga cadow yar inay yihiin ayaan u haysanay, ayaguna u haysteen. Laakiin hadda waxaad moodaa in hadda aan aada loo kala dheerayn oo targetka iyo dhibaatada uu cadowga ku hayo ay aada u fara badan yihiin. Wariyaal badanaa runtii Intii halganka lagu jiray hadda lasoo dhaafay ka dhintay warbaahinta qaranka. Waxaa ugu horreeyay, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Nuur Abkey. Waxaa kaloo ka mid ahay ninka la dhihi jiray Yuusuf Farey. Waxaa ka mid ahay Liibaan iyo Cabdisataar, Allah u naxariisto, hal maalin isla dhintay. Waxaa ka mid ahay Maxamed Ibraahim Raage, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid ahay Injineer Axmed Shariif, Ilaahay asigana ha u naxariisto. Ibraahim Radio waa iska dhintay asigu, qadar Ilaahay u yimiday oo ah hadda qof bini aadana kuma sababaysan. Intaas intay dhimanayeen waxaa la dhimanayay wariyaal Soomaaliyeed oo idaacadaha kala duwan ama telefishinada kala duwan ka tirsanaa ama maamul ahaa. Haddii aan kasoo bilowno Saciid Tahliil iyo Mukhtaar Hiraabe kasoo bilow iyo Cali Imaan Sharmaarke iyo Mahad, mudday soo socotay in dadka madaxda warbaahinta ama wariyaasha la dilayo. Haddana waxaa ugu dambeeyey wariyihii Radio Kulmiye ka tirsanayo oo dhaawacmay oo hadda weli dhaawaciisa isbitaal oo ku jiro. Rag aanan runtii lasoo tiri karin oo ama gobolada dalka Soomaaliya ha noqoto ama magaalada Muqdisho ha ugu badnaato yaa dhib ama dil loo geystay. Ilaahay u naxariisto inta dhimatay. Waxaan qabaa aniga inay dadka ugu mudan inay shuhado lagu tilmaamay inay yihiin, maxaa yeelay ayagoo dalkii iyo dadkii xaqaa'iqi iyo runtii iyo wanaaggii u timinaya in lagu dhex dilo amba ay ku dhex dhintaan sharaf weyn u tahay. Ilaahayna waxaan rajeynayaa inuu u naxariisto. Waxaa xusuus mudan in bishii hore aan filaa inay ahayd in xusuus loo sameeyey oo wasiirka warfaafinta iyo wariyaasha kaleetooda dalka ka shaqeeyaba in xusuus loo sameeyey in bal loo duceeyo oo lasoo xusuusto dadkii dhintay. Dhanka kale marka laga yimaado dadkii dhintay, inta nool oo hadda joogtaa shaqadooda waa ku faraxsan yihiin, raalliyayna ku yihiin. Raadiyaha mathalan 18 saacadood uu shaqeeyaa, telefishinka 24 saac hawada ku jiryaa. Dhammaan waxay ku qanacsan yihiin inay ka shaqeeyaan halkan, waa ay ku sharfan yihiin, wayna runtii aadayna ugu qanacsan yihiin ambayna ugu faraxsan yihiin. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa kamid ahda in marxaladihii uga adkaa markii xataa lagu jiray, weli ma jiro qof ka tirsan Raadiyo Muqdisho ama SNTV oo ka tegey ama ka ruqsaystay ama baqay. Weli ma hayno. Qof waa jiraa duruuf gaar ama dan gaar ah u baxay, laakiin qof culeys ku yimid u tegay ma jirin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahda in berigii xaaladda ay uga adkeeday oo hore, habeen waxaa dhacday in la yirahdo Muuse Abtow yaa waxaa dhacday in 8 saac oo habeenimo u heestay inay tahay 6dii subax oo idaacadda furi jiray. 8 saac oo habeenimo subax markaas askarta celeen, maxaa xagee u socotaa? Xilliga idaacadda la furaya la joogaa dhaha. Marka maxaa la celinaa? Saacadaada fiiriya la dhaha. Markaasuu wuxuu ogaaday inaan la gaarin waqtigii loogu talagalay. Taasoo dhan waxay tusinaysay in hamigooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda ay ku dhex jireen inay shaqadooda qabsadaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradda gaar ahaan iyo qeybaha kala duwan oo wadamada dibadda aan ku leenahay xafiisyada ugu waaweyn oo London, Nairobi, Sudan, South Africa iyo wakiilada jooga Maraykan amba Scandinavian amba dhammaan caalamka qeybs kala wariyaasha joogana runtii doorkooda iyaguna ku lahaayeen sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa fikirka iyo horumarka iyo wanaagga ay dowladnimadu leedahay ama nabadu leedahay amba horumarku leeyahay. Ayagana waa u mahad celinaa juhdiga iyo kaalinta ay ka istaageen. Radio Muqdisho SNTV waxay si gaar ah xoogga u saareen bal dadka Soomaaliyeed in dib loogu celiyo dowladnimadoodii oo dib loo soo xusuusiyo oo maskaxda dib loogu gadaal loogu celiyo oo ay ogaadaan Soomaaliya waxay ahaa jirtay, waxay noqon jirtay. Kaydka marka dib loo fiiriyo waxaa ku dhex jiro xusuuso badan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin in dib loogu celiyo. Dhanka kale waxaan ku faraxsannahay Raadiyo Muqdisho asoo ah raadiyihii dowladda oo dad badan ama dowlado badan ay u haystaan raadiye dowladu ay leedahay oo aragtida amba ra'yiga dowladda kaliya inuu tibiyo loo haysto. Yaa marar badan research la sameeyey, wuxuu noqday raadiyaha ugu horeeya oo lagu dhegeysiga badan yahay magaalada Muqdisho. Taas marka macnaheedu ma ahan dadka kuma khasbin raadiya inay dhegeystaan, laakiin qanaacay ku dhegeysteen iyo rabitaankooda iyo inay wax ku leeyihiin iyo inay share ku yihiin. Marka sharafay noo tahay in raadiyihii soo raadiyihii dowladda ah in dadku ay weli ay ka danayn badan yihiin raadiyaasha privateka ah amba uu ka horeeya. Sababtaasna waxaa waaye raadiya privateka waxaa laga yaabaa Inay dadku qabaan in qof leedahay amba shirkad leedahay amba ganacsi ay tahay ama qofkaas lahu siyaasadda uu rabiyo uu danaynayo, laga yaabo inay u qaateen inuu un target saarayo. Laakiin kan waxay ogyihiin haddii dhaxal loo sameyn lahay raadi, haddii dhaxaltooye culamo la horgeyi lahay, Soomaaliya ka dhexey lahay, waa oo dadka ummadda Soomaaliyeeda dhaxal ay shirka ku yihiin ay wada noqon laheeda. Marka waxay dareemayeen inay qeyb wax ay qeyb ku leeyihiin. Saas darteed dadku inta badan waa nasaxaan, waana soo wacaan, waxay yidhahdaan waxaasaa idinka qaldan, waxaas toosiye, waxaas toosiye. Waxaa laga yaabaa waxay ku soo wacaan waxay tahay inay aaminsan yihiin waxaan inay qayb ku leeyihiin. Marka saasaan u shaqeynaa, waana ku faraxsannahay inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Daawadayaal, markaana waxaan fursad u leh inaan wareysto faaftiraha Raadiyo Muqdisho, waa Ismaaciil Mukhtaar Cumar, oo aan isagana weydiin doono sida habnololeedkiisa ugu nool yahay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhammaantoodba. Mukhtaar, aad ayaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta qaranka ood adiguba ka shaqaysa.
Waa ku dhowahay, waana ma taqaannaa rajeynaya, waana ku faraxsanahay waraysigan iyo socdaalkan ku timid magaalada Muqdisho.
Aad ayaa umahadsan tahay. Wariye waxaad tahay warbaahinta qaranka u shaqeeya, muddo inta laga shaqeynaysa?
Halkan hadda ugu yaraan waxaan hadda joogaa halkan ugu yaraan waxaan joogaa muddo 9 sano ah oo aan u shaqeynayo Radio Muqdisho. Waxayna mataqaan noqonaysaa sanadkan sanadkii sagaalaad oo aan u howlgalayo warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wadanka uu marxalad kala duwan ayuu soo maray. 9 sano ayaad sheegtay inaad ka shaqeynaysay warbaahinta qaranka. Adigu wax dhibaato oo goonihood la kulantay ma jiraan?
Caqabado yaryar waa iska jireen oo aan la qabnay dadka Soomaaliyeed oo xagga amniga ah, laakiin haba yaraatee ma jirin wax si shakhsiyan ah oo dhibaato ah ama tacadiyada dadka Soomaaliyeed ay mararka qaar la kulmaan oo si shakhsi ah aniga ii soo gaaray ma aysan jirin. Laakiin marxaladda guud oo dalka isaga jiray muddadii burburka waa dareemaysaa marar kala duwan dhibaatada dhacday, kala qudhnaanta dadkii oo ehelkii oo kala xirmay, inaada ma taqaannaa waalidka mararka qaar aadan dhicaysa inaadan la kulmi karin oo laba meel lagu kala xirmay. Hase yeeshee hadda maanta wax badan ayaa iska bedelay sanadihii 2011, 2012, waa ilaa iyo hadda oo sanadka horaantiisii aan joogno 2014. Nolosha xoogaa wax badan ayay ka duwan tahay marka loo eego sanadihii 2009, 2010, oo dhibaato fara badan waddanka Soomaaliya markii ugu xumeyd ay gaartay oo maleeshiyaad argagixisada Al-Shabaab dadka Soomaaliya yaqaanaan ay waddanka dhibaato u geysteen. Markii aan dhihi karo way ugu xumeyd taariikhda inta aan hawshan waday, waqtigaas ay ku beegneyd oo magaaladu ay noqotay magaalo kala xiran oo dhibaato adag nolosha dadka markaas ay soo gaartay. Hase yeeshee waxaan ahayn dad tiim ah oo u bareeray inay xilligaa adag ay ka gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed afkaarteenna, qalinkeenna iyo dhiiggeennaba. Waxaan nafteenna u hurnay ummadda Soomaaliyeed oo markaa aan u soo gudbinay fikirka saxda ah ee culimada Soomaaliyeed ay ka qabaan afkaarta guraacan ee ay xambaarsanaayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo ay ku qaldayeen shacabka Soomaaliyeed oo samaha jecel. Wax badan oo waxaa jirta looga faa'iidaystay ummadeenna oo ku aadan in waxyaabo la soo minguuriyey oo fikrado shisheeye oo la doonayo in waddanka lagu qabsado oo lagu dhalan rogayay dadkeenna, in mataqaana dadka aan fahamsiino oo culimada Soomaaliyeed ee diinta aqoonta durugsan u leh aan tusino, macnaha inaan ka wareysano waxa jira iyo waxa ay bulshada u baahan tahay iyo waxa saxda ah iyo waxa ay nimankan ay doonayaan inay ummadda ku qaldaan, inaan si saxa uga hagno oo aan tusaaleyno dhibaatada meesha ay ka jirto.
Aan aad ayaa umahadsan tahay. Dadka inta badan qurba joogta oo telefishinka qaranka gaar ahaan daawada inta badan waxay is yiraahdaan wariyaasha u howlgala warbaahinta qaranka waa la waardiyeeyaa. Wariyaal badanna waa soo weydiiyey. Adiga ahaantaada ma lagu waardiyeeyaa mise waxaad tahay qof xora oo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ay kula noolaanayaan ku nool yihiin?
Laba arrinba waxaan rabaa inaan arrintaa ku fasiro. Mar dhow hadda waxaan wada tagnay adigoo ila socda mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dabcan taas waxay ku caddaynaysaa in gaariga anuu keligii wata aan meeshaas tagnay, inaan meesha idin geeyey, inaysan wax staafa iyo wax askari nala socon. Si kale markaan u dhigana ma jiro aniga iska daayay weriye ka tirsan Raadiyo Muqdisho oo ay maleeshiyaad ama ciidamo ay daba cararayaan oo ay waardiinayaan.
Security problem wuu iska jiraa, laakiin areada hadda lagu shaqeeyo oo hawsha ay ka socoto, meel walba, degmo walba waxaa jooga ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, hadday yihiin boliis, haddii ay yihiin nabad sugid, haddii ay yihiin military. Dabcan hay-adahaas ayaa wada shaqeyn nagala dhexaysa, oo markii aan wax u baahano aan dhahnaa, "Guddoomiye, meel hebel aan barnaamij uga baahannahay, waa soo qabsanaynaa." Ka warqab amni wuu jiraa, laakiin ma jirto ciidan qof weriye ah oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka daba cararaya ama gurigiisa hadduu aadaya ilaalinaya oo waardiyeynaya, ama shaqo haddii la aadayo. Way iska dhacdaa in hay-aduhu ay kaa warqabaan oo waddanka amni darra oo mararka qaar ay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaab iyo argagixisada iyo kuwa samaha Soomaaliya aan jecleen ay sameeyaan. Laakiin ma dhacdo wax staff ah oo shakhsiyan iga daba cararaya ama weriye ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka daba cararaya.
Aad ayaa u baahsan tahay. Haddii aan sii chance-ka ugu dambeeya, yaa jecesha halkaan ka salaamto? Aniga Allah ka dhigay.
Dhammaan asxaabta bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan ku bilaabayaa. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan oo caalamka ee wararka inooga soo tabiyaan iyo barnaamijyada, waxaan leeyahay salaan iga guddooma. Waxaan si kaloo qaas u salaamayaa waalidiinteyda meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalahay oo dhammaantood meelo kala duwan jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa nabad iyo fursado ka fiican isaraggeena midda maanta mid ka fiican. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ayaguna meel walba joogaan inaan mataqaana halkan ka salaamo. Waxaa jira daawadayaal oo ku taxan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho, SNTV iyo page kala duwan ee ay wax ku qorto warbaahinta qaranka. Iyaguna waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanna waxaan rajeynayaa in ay aan ku adkaysanayno hawsha adag ee aan bulshada Soomaaliyeed u hayno oo aan meelna uga weecanaynin. Waan wadi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa wax madadaalada, wararka iyo dhacdooyinka kala duwan aa u baahan tihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii adigu aad dadku wareysan jirtay ayaan chance wel maanta inaad ku wareysato.
Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo wax lay wareysan weli, qofkii ugu horreeyay wareystay inay noqoto Xanaan. Waana ku faraxsanahay, adiga qudhaadana waa kusoo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo dalkaaga hooyo.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Muno. Waxaa tahay weriye Soomaaliyeed oo u shaqeeya warbaahinta qaranka, in muddo u shaqeynaysa ayaan jeclahay. Waddanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, inkastoo ay marba marka ka dambeysa ay kasii fiicnaanayso. Waxaa nooga warantaa jawiga magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliya intii aad shaqadan ku jirtay, intii meelaad tagtay iyo sidii ay nabadgelyada marba marka dambe soo ahaanaysa.
Bismillah, magaalada Muqdisho horta aad bay imika u nabadaysan tahay. Waxaa jirtay mararka qaar aanan heli jirin xitaa inaanu kasoo adeegano dukaamada, kasoo dukaamaysano ama aanu tagno meelaha ay dadku ku kulmaan. Laakiin hadda waxaan oran karayaa daxanaane waad aragtaayo, habeenkii xilligii la doono magaalada la maraya, meeshaa doontaa tegaysaa, askarna nama waardiyeyso, bistoolada iyo qoryana ma wadano, qof kasta gaarigiisu wataa. Marka waxaan odhan karaa nolosha Muqdisho maanta lagu noolyahay, Allah baa mahad iskale, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waa nolol aada u macaan.
Aad ayaa umahadsan tahay, Muno. Magaalada Muqdisho ayaad degan tahay xaadirkan, Muno, ayaan jeclahay. Dadka mar walbana way isweydiiyaan, waxaa la yidhaha gabdhaha warbaahinta qaranka u shaqeeya xornimo intee leeg ayay ku mari karaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliya? Marka maxaad nooga sheegi kartaa taasna?
Aada iyo aad aada waxaan ugu faraxsanahay inaan haysto xornimo bini aadan, qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey uu siiyo ta ugu wanaagsan inaan haysto, inaan tegi karo goobaha ay dhalinyaradu isugu timaado sida gabdhaha, inaan tegi karo meelaha qaxwada laga cabo, kafayga, sida xeebta Liidoo kale, inaan tegi karo aroosyo haddii layga soo casumo anigoon cid i waardiyeyneynin, inaan tegi karo suuqa oon kasoo dukaamaysan karo waxaan rabana aan kasoo samaysan karayo, in aan gurigayga joogin askar ama ciidan i ilaalisaa Ilaahay mooyaane. Waana ku faraxsanahay xornimada iyo nabadgelyada aan haysto. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka qalabka sida ee ciidankeena Soomaaliyeed. Waan leeyahay booliis iyo military iyo nabad sugid kulligood aad baad ugu mahadsantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad iskale.
Aad ayaa umahadsan tahay, Muno. Mar kasta wariyaasha maxaa la yidhaahdaa oo dadku ay ka aaminsan yihiin waa la waardiyeeyaa. Wariye kasta oo aniga Xanaan ahaan aan waraystana wuxuu ii cadaynhayaa inaan la waardiyeynin oo uu magaaladiisa xornimo uu ku maro. Dadka fikirkaas ka aaminsan ayaga maxaad dhihi lahayd?
Anigoon horta qofka la qancin, waxaan ku qancinaya adiga Xanaana. Saaka baabuurka shaqada markii gurigayga iga soo qaadayay baad arkaysay, adigana laguma waardiyeynin oo dee waxaad ka mid tahay shaqaalihii warbaahinta qaranka. Gurigii maamadaad kasoo kacday, gaarigaa kuu yimi, wasaaraddaana ku keenay. Aniguna gurigii maamadan kasoo toosay, ciidanayna lama soconina, waad arkaysay. Waxaana ku faraxsanahay gaarigaan saaranaya inaan qof kusoo dhici karin, maadaama uu yahay gaari u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed, ay saaran yihiin dad u adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Marka cabsi iyo ina la ilaaliyo iyo inaanu cabcabsanay, waxaas beri hore dhammaaday.
Waa mahadsan tahay Xanan. Runtii shaqadan aan hayno oo xaruntan, horta waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo hawshan barnaamijkan aad diyaarinayso. Marka labaad, shaqadan runtii waa shaqo culays marka la yidhaahdo ama xajmi marka la yidhaahdo aada u weyn, oo waktiga marka la fiiriyo iyo imkaaniyaadka oo lagu shaqaynayo iyo lafteeda marxaladda lagu shaqaynayo, waa wax culays badan runtii. Laakiin haddana marka hore waxay ahayd howl aan qaadanay oo maaragtay go'aan aan u qaatay aniga ahaan, oo maaragtay inaan ku qanco shaqadan ah inaan qaranka u shaqeeyo oo ummadda aan u shaqeeyo oo aan ku shaqeeyo yacni fakarka ah in dalkan xasilooni uu helo. Runtiina waxaan rumaysanahay go'aanka maalintaas aan qaadanayay wuxuu ahaa mid ka mida go'aanadii igu adkaa nolosheeda ee aan qaato runtii, maxaa yeelay khatarta markaas jirtay qof u bareeri karay ama qof ku dhiiran karay wuu yaray. Haddana waxaan rumaystay inaan waktigayga dhimanayo, waktigaygana aan noolaanayo. Marka waan qaatay hadafkaas, waxaana aaminsanahay wax badanoo ka mida waa xaqiijiyey. Haddana weli wax badan ay dhiman. Waxaan rajaynayaa inaan xaqiijiyo hadafkaas qarannimada ah oo aan ku dhinto.
Waa mahadsan tahay Xanaan. Saad ujeedaba, dad badan, wariyaal badan soo martay oo goobta shaqo ku sugan iyo kuwa aad ku fadhiista xafiisyadaba qaabkood nool yihiin. Run ahaantii qofka jooga qurbaha ama dibadaha jooga, shacabka nool ku Muqdisho waa naga warqabaan, laakiin kuwa dibadaha jooga runtii waxay aaminsan yihiin inaan dad xabsiyo ku jira oo rafaadsan oo qolalka ku jiraan kasoo bixin oo nolol cariiri ku nool. Ha yeeshee run ahaantii Xanaane, waxaan is leeyahay aniga meesha waxaan ku noolahaaba nololtii ugu sareysan ku nool aaminsanahay. Gurigayaan kasoo kacaa oo magaalada Muqdisho qayb kamid ku yaala, weliba aan xarunta ka fog, weliba oo aan kasoo raacaa bas oo nabadoon oo guri shaqadii ku imaado, haddana habeenkii 3 saac 4 saac guriga hoyaa tago. Run ahaantii marka waxaan is leeyahay nolol ahaan waxaan ku jirnaa ti ugu sareysa oo aan ebed galno.
Aad ayaa umahadsan tahay. Dadku waxay isweydiiyaan intooda badan wariyaasha oo aan wariyaal badan hore USA weydiiyey, waxaa la yidhahdaa waa la waardiyeeyaa marka ay aadahayaan. Adeeg waxaa ka dhawaajisay inaad public transport soo raacdo oo aad baska ama caasiga Muqdisho ka dhexeeya aad ka shaqeeya dhexdeeda aad soo raacdo. Si cabsi wax cabsi ma dareentaa markii aad wadada marayso, oo ma istirahda waa lagu taargetaysanhayaa oo waxaa laga yaabaa kooxda nabadiidka inay jidka kugu helaan? Ma istirahda waa cabsidaas ma kugu jirtaa?
Waa sax. Horta waxaa horta cabsi ama weliba nolosha sida kala qabsanaa shaqaalaha guud ee dowladda Soomaaliya, haddii ay lahayeen askarta kala duwan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, haddii ay lahayeen shaqaalaha u shaqeeya dowladda gebi ahaan, wasaaradaha kale iyo xukuumadda inteeda, dowladda inteeda kale. Intoodana waxay kala duwan yihiin magaalada Muqdisho qaarkood iyo qaarkood gobollada hata u hoyaa tagaan, Shabeellada Hoose oo kale dada u hoyaada, Shabeellada Dhexda u hoyaada, degmooyinka Marka, Afgooye ilaa Jowhar ilaa Balcad dada u hoyaada, dadka shaqaalaha wasaaradda ka tirsan qaarkood xataa oo bas raacaan. Marka aniga waxaan leeyahay cabsida walwalka inta dadka la qabnaa, laakiin aniga shakhsiyan markaan ka hadlayo taxadarka waa halkiisi. Laakiin markaan gurigayga aadayo anigoo nin islaam ah is og oo cabsi aan maanta dhinto oo aan cadaab ka cabsanaynin, oo maantay salaadeeda iyo soonkayga iyo alkacabsigayga iyo dheryahay iyo waalid jecelkayga iyo shaqadeeda si daacad ugu to, oo shaqada iga ahayn lacag karaad iga ahayn, oosan iga ahayn mataqaanaa qof ku dulmi, eesan iga ahayn cadow mataqaanaa qof cadow uga dhigo, oo iga takada inaan dowladdeeda ugu shaqeeyo waajib iga saaran yahay. Dadka kusoo duulayna afkayga ugu dhaceyo oo aan af qorayga ugu dhigo. Anoo taas aaminsan markaa baxaayo cabsi uma jirto markaa baxaayo kale, laakiin waa taxadar waa jiraa, waa sila mataqaanaa is ilaali. Tusaale ahaan mar kale waxaa ku qaadaya wasaaradda gaadiid leedahay wariyaasha shaqaalaha galgay guryahooda marka shaqada ka raxaan. Ninka xaafadiisa ee dhowda kale wuxuu raaci karaa BL oo magaalada ka dhex shaqeeya oo shacabka maanta ma ka duunid. Ninkii tiisa soo gashaana dhimanaya. Laakiin shakhsiyan aniga markaan baxay waa taxadaraa, taxadar waa halkiisi. Aniga haween nin meesha ku dhintay, taxadar markuu halkiisi oo attack u ahay oo waa la tagarayaa oo waa la soo kolgaraya, xataa waa soo caan.
Laakiin wicitaankooda aniga wax uma arko. Waxaa yidhaha mataqaanaa haddaad dad dili kartiin, kuwa adinka ka dhintay ayuu horjoogaasha soo noolaa lahaydeen. Marka inay wax dili karaan ma aaminsan aniga. Qof haddii Ilaah wax dila, qofka tiisa soo gashanaya ku dhinta malaria, dadka ku dhinta iyo dadka cudurrada kale caadiga ku dhintana, qofka xabad ku dhacdo uma duwanaa. Dhimashada waa dhimashadii uu ayaga ka bisa dembi sii raaca kaliya. Marka anuga mowqifkayga diiniin aaminsan shakhsiyan, wallahi ma cabsado, laakiin waa taxadaraa, taxadar waa halkiisii.
Maxaa walaalka magaciisa?
Cabstar, Cabstar.
Cabdisaar.
Cabstar. Daar waa iska leenahay sidee.
Cabdinaasir, waxaad aan wada ognahay in walaalka horey uu naftiisii ugu waayay isagoo u shaqeynaya warbaahinta qaranka. Walaalka Cabdi Saar, Allah u naxariisto, waan kaga tacsiinaya marka koowaad iyo marka labaad. Adigii waxaad u bareertay iyadoo walaalkaa la dilay oo aad ogtahay inaad target tahay oo aad adigaba ay ku dili karaan kooxda nabadiidka, aad waxaad u bareertay shaqada inaad sii wado. Ma doonaysaa inaad muddo dheer sii wado, mise waxaa is leedahay shaqadan ama walaalkaa lagu dilay adnaa naftaada ku weysaa?
Wallaahi horta aniga markaas dhimanayo ka hor dowladda uma shaqeynayn. Meelo bareefada aan ka shaqeynayay oo mihnada saxaafadda kumaan jirin. Kadib markuu dhintay aan go'aan gaaray inaan mihnada saxaafadda kusoo biiro oo aan bartay inta kadib kusoo biiray shaqadiisii iyo meeshaan wax alaala wax uga qaban jirin shaqa ahaan ku qabanay aniga tana waa qabtaa. Waliba waxaa isdheer, weliba waxaa si qaban jiraan sii qabtaa oo marka shaqadiis waa sii dabaraa oo barnaamijyada tusaale ahaan barnaamijka soo saari jiro kale, xogta waraysiin yidhahdo kale oo telefishin qaban jiray, idaacadda, labadooda waa soo qabtaa, barnaamij kale way isii dheer yihiin. Marka cabsi horta wax ima hayso. Ataagii inay dilaan anigu maba aaminsan inay wax dili karaan, xaqiiqiyan ma aaminsani. Aniga markaas dhimanayo kale barafka oo shaqeynayay, waxaan iga go-an aniga markii halka soo biiray iga gooneed inaan aniga meeshaan ilaa ku dhinto aan joogo, dhimashadeedana ee meeshaan ku dambeeyo. Anaa doonayn inaan rayid aan dhinto oo aan rabo inaan dhinto, inaan magac ka tago, inaan maamuus ka tago, anoo la dhahayo hebel hebel Cabdinaasir Daahir Sabriye soo qarankiisa difaaci u dhintay oo calanka Soomaaliya meedkayga lagu hubiyaan ka jeclahay inaan shacab aan dhinto aniga.
12-ka bilowgiisa horaan kusoo beegmay. Ugu horeyn waxaan ka howlgalay cameraman ay farsamo yaqaanada waxaan ahay halkan ka tirsan oo ilaa dagaaladii, dhibaatooyinkii, ilaa ay furumaha kasoo shaqeyn jiray qeybahooda kala duwan. Iminka waxaan ku koobanahoo keliya cameramanka gaarka ah madaxtooyada ama madaxweynaha, laakiin shaqadeedii hore waxay ahaan jirtay editing aan u badnaa. TV wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo usoo dul qaadanay shacabka iyaga Soomaaliyeed si aan ugu gudbino fikrado aysan inta ka qabaan fikrado ka duwan. TV-ga markuu kusoo biiray inta waxaa isbedelay waxyaabo fara badan dhanka siyaasadda dowladda inaan soo bandhigno iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan, laakiin waxaan ku koobnaa hadda waxaan ku koobanahay qaybta madaxtooyada keliya aan u qaabilsan.
Maadaama aad tahay shaqadu ay tahay madaxtooyada, kalsooni ilaa intee la eg ayaad haysataa inaad hawshan sii wado oo aad warinimadaada usii ka sii shaqayso warbaahinta qaranka, mise cabsi ayaa kugu jirta, waxaa is leedahay?
Run ahaantii xilligan xilli ay ku xunta oo wasaaradda meeshaad hadda aan istaagsanahay derbigeeda dambe xabado lagu dhufanayo inta ka shaqeynayna ee Shabaab joogaan. Hadda dadkii waa la buriyey, ilaa Jowhar dhowkaasay joogaan. Waxaan ka cabsada meesha ma yaalaan saan leh. Kalsooni tii hore mid ka fiican aan qabaa. Hadda waxaan aaminsanahay dalkayga inuu amni ii yahay, aan waxyaabo badan hadda ay kusoo kordheen amniga iyo dhanka siyaasaddaba. Insha Allahna adduunyada waa taako taako, dal aan soo maray burbur iyo dhibaato iyo mucaarid ma jiro, laakiinse waan kasii gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waan rajeynaynaa in ay dowladdeena noqoto sida dowladaha deriska oo kale.
Kalsooni aad u weyn baan ugu qabaa. Anugu markii hore waxaan ku shaqayn jiray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiga. Waxaan u ahaa cameraman u shaqeeya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo wariye usoo diray raboortiga ee Raadiyo Muqdisho. Markuu waxaan joogaa hadda muddo bil iyo dhowr beri aan joogaa. Markuu waxaan leeyahay maaragtay dhiirigelin aad u weyn baan haystaa si aan usii baraarujiyo ama dadka kaleeto fursado u heli kara in ay shacabka baraarujiyaan ama ay noqdaan haddii ay saxaafadda rabaan oo ay xobigooda uu yahay. Way wax laga baqanayo maanta ma jiraan. Qoladii meesha joogi jirta laga baqi jiro dadka ka qaadi jireen hadda waddanka way ka baxeen. Marka waxaan leeyahay qof walba Soomaali ah uu danaynaya dadnimada iyo madnimada Soomaaliyeed waa in uu ka shaqeeyaa horumarka bulshada. Waxa ugu muhiimsan waa horumarka bulshada.
Hadda gobolka Banaadir ayaad ku sugannahay. Ilaa iyo meel kasta oo aad uga baahato gobolka Banaadir ma tegi kartaa, mise waxaad meelo kooban ayaad?
Wallahi hadda kulleyda waa intaan imid meel i celinaysa ma laho. Hadda dhowr jimcihii hadda aan soo dhaafay waxaan joogay Kaaraan, waayo baqashay iguma jirto. Meel kasta Soomaaliya joogta meelaan ka baqanayana ma lahan, waan u shaqaynayaa.
Sida danta iyo danaha ummadda Soomaalida ay ku jirto.